Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo xildhibaanada golaha deegaanka Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba ayaa si mug iyo miisaan leh u taageeray shirweynaha ka dhici doona deegaanka Maax ee gobolka Sanaag, kaasoo ay dhowaan ku baaqeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa shirka ay ku baaqday beesha Udruxmiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana taageersanahay, waanana ka qayb gelaynaa.
Shirka laga alcaamiyey Ceeri Gaabo ayaannu halkan annaguna waayeel ahaan iyo cuqaal ahaan waxaannu soo dhowaynaynaa shirkaa oo aannu u muujinayno taageero.
Shirkaa lagu baaqayna waannu u hambalyaynaynaa, waana u walqalaynaa, waana ka qayb gelaynaa.
Waxaannu taageeraynaa oo isu soo taagnay oo si mug iyo miisaan leh oo kalgacayl shirka beesha bariga oo Abdiraxmiin Muuse ay ku baaqeen ee yidhaahdeen tuulada Maax layaadayaa laga dhigi doonaa oo ka tirsan gobolka Sare.
Taageeraynaa shirkaa Ceerigaabo, waanu taageeraynaa, waana tegaynaa, waana shir nabadgelyo, waana shir nabad iyo caana lagu maalaya.
Shirka Ceerigaabo ee bari aad baanu soo dhaweynaynaa Abdiraxmiin.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa, aanu ku muujinaynaa taageerada shirka Ceerigaabo gogosha ay dhigtay beesha Abdiraxmiin, shirkaas oo ah shir nabadgeliyo.
Shirka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageersanay 100% oo nabadgelyaa, si wanaagsanna ku dhammaan doona.
Shirka waanu taageersannahay, waana ka qaybgelaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi oo aanu taageero mugya miisaanle uga diraynaa xildhibaano, dhallinyaro, cuqaal. Haddaanu nahay gobolka Saraar, shirka laga cilaamiyey Ceerigaabo, gobolka Sanaag, deegaanka Maax, inaannu taageerno tegitaankiisa.
Shirkaa waanu soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay.
Shirka Abdiraxmiin ku baaqay bari, haddaanu anigu ah xildhibaan Abakor Shaaci, waa soo dhoweynaynaa, waana meeshii laga soo farcamay gobolka Ceerigaabo, waa meeshii dadkan ku nool gobolka Somaliland ka soo farcamay. Fariin waxaan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaanu maqalnay, inkastoo aanan wareegta ku arag, madaxweynuhu ma fasaxo wixii maaragtay dowladda u shaqeeya. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, maadaama shirkaas shir bari yahay, shir bari oo nabadeed oo aayaha nabadda lagaga talinayo, horta wixii xukuumadda ku sheegay inaad noo soo fasaxdo si aad u ogaato shirkaas inuu shir nabadeed yahay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.